Ma Garaad Jaamicii nala joogay 3 bilood ka hor halkana yaa argagixisa? Maya. Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saax Dheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saax Dheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawey ee 2 bilood ka hor halkan lahaa waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigooga haysataane Laascaanood ha lai daaya lahaa, makaasaa argagixisa? Saan isweydiinaynaa waxa weeye, ma dagaal qaran baa mise waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u sokeeye u dhexeeya? Absolutely, si saraaxa leh waxaan lahay, waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexdeeda u dhexeeya wey. Ma jiro oo Somaliland isma hayaan dowladda Etoobiya, ma jirto oo Somaliland isma hayaan dowladda Soomaaliya, ma jirto oo maamul goboleedkii Puntland ee jaarkeenna isma hayno. Waxaynu saynaa shacabkeennii reer Somaliland.
Loo dhigno waxyaalaha cajaa'ibka waxa weeyaan, wuxuu sheegay Maxamed Cabiib shalay, kii yaraa ee Samaroone fariidka ah ee golaha baarlamanka ku jiray, wuxuu yidhi saddexda hay-adood ee dowliga ah dagaalkan dhan ee uu ku qaaday maanta Harti midna muu marin buu yidhi, baarlamanka iyo golaha goortida iyo ka saddexaadna muxuu ahaa niyo si fiican umaan fahminin.
Inaad
Iyo hay-adda dawliga miyuu yidhi waxba adigu ka saddexaad saddex.
waa Fulinta, guurtida iyo baarlamanka.
Haa, fulinta saddexdaa midna muu marin buu yidhi. Sidaasuu markaa xaaraan ku yahay buu yidhi dagaalkaasi. Waxaanu dee arkaysa inuu shalay sheegay buu yidhi, ma Alqaacida halkaad ka keentay buu yidhi, dee waxaan argagixisadan oo shalay ka yidhi waxbuu saa u fashilay. Maantana nin waxaa ka daba qaatay halaagahoo Muuse raggii soo dhisay oo Hebel Shabeel la yidhaahdo, Cismaan Shabeel iyo Jaamac Shabeel wax la yidhaha mooyaan.
Jaamac Shabeel baa la idhaha.
Oo balaaye ah oo madaafiicdu sidaa u riday aad yaabto. Marka iminka dad badan baa kacsan oo sulaadiin la cuqaalaho, Muuse aad baa loogu kacsanyay. Marka markaad soo koobto dagaalkan hadda uu dadkan uu diray iyo hadallada afkiisa ka soo baxay ee ahaa "Anigu sidii Maxamed Siyaad Barre u baabi'iyey Hargeysa, Laascaanood u baabi'in maayo", maxaad u macnaysatay arrinkaa? Maxaad u macnaysatay? Hadduu se awood leeyahay, muxuu habraday? Muxuu la hadhay? Muxuu la hadhay dadkan? Muxuu yacni la hadhay?
Inaadar Muuse waa ninkaa taqaanay, imika ku bari maayo. Muuse waa ninkaa taqaanay weeye. Muuse weligii iyo allihiiba wuxuu ku noolaa, uu ku ceeshi jiray indha isku qabad iyo been iyo munaafaqad iyo wanjalaad dadka la wanjalo. Hantidu maanta gacanta ku haysto oo dhanna sidaasuu ku helay. Waxaanuu TV-ga ka shubayo inaad la socotay iman kale mooyaane, beeshii caalamku waxay saartay waxaan hore loo saarin intii ay Somaliland jirtay xukuumaddan Muuse. Dhinac walba waa laga soo xidhay, dhinac walba. Aakhirka hadalladii ugu dambeeyey intaan nabadan iyo waxaana odayaashan soo kicin, beesha caalamku waxay hordhigtay sanduuqa horumarinta xitaa in la jarayo meesha gaajaha la isku dubtay. Marka si aynu waxyaalahaasoo dhan uu indhaha caalamka uga jeediyo, waa inuu TV-yada odayaal ku soo daayaa uu qado u qaaday, waa inuu waxaan kuri TV-ga isagu soo istaagaa, uu beentiisii khuraafaadkiisii shubaa. Halkan Laascanoodna dagaalkii iyo hoobiyihii iyo madfici waa ka soconaya. Tan iyo maalintii ay bilaabantay ilaa maanta u dambaysay maalin keliya lama kala nasan. Maalin walba hoobiye iyo madaafiic baa lala dhacay. Haddana halkan TV-yada iyo warbaahintii waxaa laga leeyay nabad baanu doonaynaa, nabad baa la doonayaa, nabad baa naas la nuuga leh, meesha dagaal lama doonayo. Khuraafaad baa laga akhriyaya. Yani afka iyo uurku wax wada socda maaha. Ujeedka waxaa loo samaynayaana waxa weeyaan wani qorshahaas inuu u hirgalo, hub iyo dhaqaalena uu ka helo nimankaa reer galbeedka ee saldhigyada Jabuuti ku leh. Waxaana qorshahan kala shaqaynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Damaca ka dambeeyaana wax kale maaha, waa kursigaa inuu iska sii fadhiyo ilaa intuu isagu ka dhimanayo. Damacaasaa ninkan Ismaaciil ku soo shubay.
Waaye.
Hawshu waa sidaa weeye.
Ugu dambayn, shalayto halkan London yaraan wada deganahay oo weliba anagoon reer Sweden isku nahay oonu saaxiibo lahay, anoo 100 program iga qabtay oo TV-ga qaranka waa ninka haysta Yurub oo dhan, Ayaa shalayto.
Beenta maxaa magaciisii soo qaban ninkaa yar magaciisii?
Dalmar baa la yidhaha. Dalmar ayaa shalayto yar soo qabtay, halkaa xoogaa baa fakaday. Inankani xagguu joogay markaa laga duwayey TV-gu? Ma Hargeysa?
Hargeysuina ku joogaa. Dee waad arkaysaa, waa TV-ga qaranku ka shaqeeya yarkaasi, Sweden buu joogaa. Waa dadka beenta iyo propagandada.
May, London buu joogaa, London. London buu xafiiska London buu haystaa, halkan buu degay.
London buu joogaa. Waa dadka beenta iyo propagandada qurbaha ugu qaabilsan ee islaamaha qurbaha barafku ku dilay khiyaalida ugu sheekeeya wey, iyo inta wax magaratada ah. Waad arkaysay shalay life isagoo ku jira ayuu inan yar soo qabtay buu yidhi, "Waxaad joogtaa Goosha Cadde ayaad ku sugan tahay, jiidii hore dagaalkaad joogtaa, bal warbixin naga sii." Kii kalena wuxuu ku yidhi, "Gooja Caddaha odhane, Laascaanood de Laascaanood." Sababta waxaasoo dhan u dhacayaan, Jaamaca, wax kale maaha, waxaan inuu dulmiyey ayuu Ilaahay arkaya. Ilaahay baana fashilnay maalinba maalinta kasii dambaysa. War maanta waad arkaysay tiraba
Wallahi ninkaa anigu walaalaanay, wallahi inana been kuu sheegay. Inankaa imika hawshaa shalayto waa naxay, inama igu soo teegareeyo. Ilaah baan ku dhaartay, weli lamaan hadal, saaxiibkay weyn aniga. Isagoo Dalmar horta inanka yare akhlaaqiyan TV-gan wuu soo samreeyo. Sweden 8 sannadood buu daawaha ku wadi jiray oo isagoo mushahar la siin uu TV-gan qaranka haysan jiray. Markii dambena halkan buu soo wareegay. Halkan markuu soo wareegay baa toos adigu loo qarameeyey. Dee xafiis weyn baa u furan halkan, aniga dhowr jeer buu barnaamijka iga qabtay. Waana nin akhlaaq miidhana inankaasi oo mutacalina. Haddana niyo dee mooye, haddana salaadu meel ay ka xidhmi weyday. Calaa kulli xaal dee dowladdii buu shaqaynayaa, culays baa fuuli karaa.
Inaad Jaamacow, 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 haddii si qaldan aad lacag ku cunto aanad lahayn, ogow waa waxaas waa wax kugu maqan weeye, waa wax kugu maqan. Meeshan dagaalkan Laascaanood ka socdaana waa dulmi. Dulmiga iyo xaqana mar walba xaqa ayaa guulaysta. Wax walba ha la sameeyo. War maanta u dambaysay waad arkaysay, tira ilaa shan ambalaas baan ka tiriyey iyo laba waaraad oo dhaawac iyo meyd saaran yihiin. Maxay ku dhimanayaan dadkaas? Maya, dadkoodii maxay ku dhimanayaan? Waxay ku dhimanayaan wax dulmiga ay wadaan wey, waa dulmiga ay wadaan.
Laakiin Waaye Sulubow, haddii walaal diiniyan la yidhi oo diintiina ay sheegtay oo la yidhi waaba ehlunaarka xaggeena ku dhintaa, ee ninkaa kalena uu xaqudirir noqday, dalkiisii lagu doontay istifaacaya, waaye ma Muusa markaa dadkan u shafeeco qaadaya? Ilan waaba tan yidhi waa ehlunaarba oo shahiidba maahe. Xaggee loo socdaa inaga xaggeena? Dadku xaggee usii socdaan? Ila diintii
In adeer meesha waxa ku dagaalamayaa anugu dhowr qaybood baan u kala saaray. Waa qof maskaxdu madowdahay oo 30 sano khuraafaad iyo been lagu cabeynayey, iyo mid caafimaadiyanba aanay maskaxdiisu dhammaystirnayn oo waxaanba u haysta wax iska caadiya, iyo mid ku socda dulmi badheer oo cad. Saddexdaa qaybood baan u kala saaray. Waxaan maalin walba dhimanaya waa dadka waxaa direeska loo soo xidhay maskaxiyan aan dhamaystirin. Aragooda haddaad aragtad odhanaysa, warkuwan maskaxiyanba ma dhamaystirna. Sidee baa qori loogu aamini karaa? Sidee baa direesba loogu xidhi karaa qofka caynkana? Kan isagaa naftiisa u baahan in la badbaadiyo, muxuu difaacay qofka caynkaasu hadlaya, caynkaa u eg inaad qodhaya?
Wiil weyna. Sulubow, dadkan aad ka sheekaynaysaa ma dadka sallaankaa saaran baa bilaa diyaaraddaa 30-ka sano ee diyaaradiiba la? Adigu xaggeed ka saaranta imika sallaanka? Xaggeed ka saaranta dhexda?
Wallahi in adeer, anigu nin Hargeysa ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, ilaa haddadaana aan ka quusano, mar walba dadkiisa iyo dadkiisa doonaya baanay. Waxaan ka sheekaynayaana nacayb aan dadkayga u qaban maayo. Waxaan tusayaa xaqu siduu yahay iyo dariiqa saxa ayaan tusaya. Waxaan 30-ka sano lagu akhriyay inaanay guulna ku gaadhayn, meelna aanay ku gaadhayn ayaan tilmaamaya. Haddii layga maqlayo, haddii aan layga maqlayn, Ilaahayna igu cadaabi maayo. War waxaan gebigeedaba khuraafaad weyn.
Walaahi mid baa soo qoraya.
Macalimo Jaamac, samafalaha weyn xuquuqul insaanka, waa ku salaamay adiga asxaabta kale. Jaaniskaygaan ka faa'iideysanaya fikirkeyga. Anigana waxaan kasoo jeedaa caasimadda Soomaaliya, koonfurta Muqdisho. Nin habiyaan ahay, raab mudulooda, hooyadiina waa Daarood Mareexaana. Laakiin fikirkeyga arrinta Laascaanood ka taagan aan ka hadlaa si lilaahiya. Gardarada iyo dulmiga wax wada waxaan aaminsanahay xukuumadda ninkan hadda hogaaminaya ee Somaliland, Muuse Biixi. Shalayna wuxuu dhihi jiray micnaha dulmi doono. Hadda waxay maraysaa dulmi doono Micnaha dulmi diidow dulmi doonaan ahay. Shalay adaa dulmiga diidi jiray, maantayna adaa dulmiga dulmi dadka ku wado oo shalay lafaa la soo baxday, dadkana lafay kula soo baxayaan. Dadkan xur waay. Adiga shalay Soomaaliya waxaa tiri anaga waa ka go'a, dadkana adigana way kaa go'i karaan, xaq bay u leeyihin. Maahan Isaaq oo dhab inay micnaha kurcasiin maahan Muuse Bixi. Isaaqu qaar haba Dhulbahanta is dhaleen, Garxajis, Habar Jecelo, Isaaqii Soomaaliya o dhan baa is dhasho. Marka Muuse Biixi xukunkan Somaliland kaga dego, qofkal ha imaado oo barnaamijkan hagaaji karo. Hadduuna hagaaji karin, dadkani Dhulbahanta la yiraahdo SSC, ani abtiyaal ahaan mugu heliya. Aniga Daaroodkaas oo abti igu yihin, laakiin aniga awoodii waa Mareexan, okay, laakiin cadaaladda iyo xaqiiqada aan ka hadlaa, sida adiga Samafale Macalin Jaamacow oo si cadaalada u hadashaa oo Ilaahay ka cabsiba u hadashaa, ee bilaadanka ma cabsatid, runtan ka hadlaynaa. Marka aniga Koonfur Xamaran kasoo jeedaa, arrintan Laascaanood ku socoto, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya Xamar keliya ma ahan, Laascaanood waaye, meel walba waaye Soomaaliya oo ka tirsan. Wixii ka dhaco inaad si cadaalad u hadasho waaye. Marka arrinta hadda socoto, Somaliland oo ku qaldan tahay, beesha Isaaqna way ku qaldan tahay.
Marka su-aalaan kaa weydiiyo. Maajid, Maajidow, su-aalaan kaa weydiiyo. Annaga haddaan Isaaq nahay, waan diidnay inaan Soomaaliya ku biirno. 60kii baan dowladda qaadanay, waana baabiiseen, waana xasuuqdeen, lafaa meel yaalla. Okay, waan diidnay inaan idinku soo biirno 30 sano. Haddii dadkii wada deganaayay qabaa'ilka ahaa ee Somaliland ka tirsanaa mid ka midi uu yidhi, "Waan aniguna Isaaqoo waan idin diiday, halkaasaan ka baxayaa, Khaatumo State baan la baxayaa," maxaa waa maxay sababta loo xasuuqay?
Ciyaartu waa barejo. Ciyaartu waa micnaha hal hal waa barejo. Adiga shalay waa lii dulmiyey, waa lii xasuuqay, dowlad baa igu soo duushay, soo maa? Maanta Dhulbahanta Isaaq oo dhan kuma duulin, xukuumaddaa ku duushay. Habar Jecelna banaankay ka taagan tahay, Garxajis banaankay ka taagan tahay. May macalimo Jaamaca raalligana micnaha fikirkeygu waa moogta inaan isku aragtayna macquula. Marka adiga shalay haddaa lafa keysantay, maanta dadkani 2023-ka ee lafa keysanayaan 200,000 ah ka qaxda meesha. Beesha caalamka way qortay, dowladda Soomaaliya waa rejistareysay SSC Khaatumo. Dadkan Dhulbahantaa la yidhaahdo magaalada Muqdishoy joogaan, dhowr xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, dadka maanta Soomaaliya hogaaminaya kamid yihiin oo Soomaaliya in la dhiso, dowlad central loo sameeyo. Isaaqana way joogaan, dad badanaa ka jooga oo dowladnimada Soomaaliya inay horumarto.
Waayahay. Maajidow, hadday idin raacaanba, ka soo qaadanta, hadday idin raacaan, inagu ducaan ugu darayna, haba idin raacaane, laakiin maadaama aad ciidda ka badan tihiin, waan kula kaftamaya oo idinkii aad ciidda ka badan, Hawiye oo quraa ciidda ka badan, Abgaal Cismaan baa malaayiin qof ka samaysan, Habargidir hadalkooda daa, Xawaadle daa, Gaaljecel daa, ha socoto, Digil iyo Midhifle iska daa, Majeerteeniyo wax madax madow baa la sameeyey iska daa, xagga Shekismaayo, Tuni, Biyamaal iyo hayaa ay ogaadeen oo dhan iska daa, xagga abtiyaasha iyo haddaad doonto waxaad tidhahdaaba Garbahaarey iyo aaggaa iyo iyana waad ogtahay. War sideed irsaaqad usoo gaadhsiinaysaan horta meesha yare Laascaanood? Sidee baa ilaan idinkiibaa ciidda ka fara oo xadhiga sixinka yare cirkaa loo tuuraa dhexdiinaba ma soo dhaafaye hadday idinku soo biiraan?
Waa sax, waa sax, wallahi hadal xadiisa ka hadlaysaa. Ee dadkan oo Laascaanood hadda aa sheegaysi oo sida aniga wax noo soo gaarsiiyayaan, dadkani iyagaa marka hore isqalday, laakiin qaladkooda waxbay ku wateen, ma ahayn wax abdheeda, ma garata? Aniga hadda Habiyaan ha moogta, aniga hooyadii waa Daarood, iska dhafa Habiye iyo Daarood. Dowlad walba imaado way ismucaaradaan, muxaafada iyo mucaarada u kala baxaan, si walba isku duleeyaan. Haddana wadannimada iyo calanka Soomaaliya waa micnaha way naga dhexeysaa. Saa u weyneyna waa aragtay, dulmi walba isku geysanay. Weliba Daarood xitaa 21 sano oo waddanka Maxamed Siyaad Barheesan oo si walba noo duleeyay, aniga Soomaalinimada kama tagno. Cabdullahi Yuusuf oo Etoobiyaan noo keenay ma ka tagno. Weliba nagu dhaga hadloo dhahay qaxaan qax baa ku horeeyey. Haddana aniga Daarood Soomaalinimada uguma guurnayn. Waa isla leenahay, ma garata?
Markaa ma waxaad leedahay maxaad ugu ugu dambayn maxaad leedahay ugu dambayn maxaad ku talin lahayd?
Marka marka beesha Isaaq oo dhan
Ugu dambayn maxaad ku talin lahayd sidan ay wax u socdaan? Maxaad xal u aragtaa imika ugu dambayn ood isleedahay wuu ku joogsan karaa dagaal?
Aniga waxaan ku talin lahay Nihow, aniga waxaan ku talin lahay, nihow, adiga doqaa leedahay oo ninka Dhulbaanta leeyahay, adiga Soomaalinimo waa ka booday, asigana adoo kaa booday.
Ee nabadgeli.
Shidaal qaatay ha dee Dhulbaanta iyo Garxajis iyo Habar Jecel maamul istida samaysayana. Adiga Habar Abaley adaaba Soomaali iyo Isaaq nagu durtee, idinkii iyo Iyo reer maxaa la yidhaha Samaroon, Awdal State samaysta ama Jabuuti raacba ama Hargeysa hadday go'ayso waa kana aragno.
Macnihii Habar Awal iyo
Habar Jecel xaqa ka hadlaayo Dhulbaantii aaminsiin.
Waayahay, haddaba waay Maajido, waay waa sii degi. Haddaba sii waxaan sameynaya si aan dadka u dejiyo.
Su-aasha
Waa maasanta asxaabta kale
Suldaan soo qabso.
Jawaabta Jaamaca uu inankaasi siiyey.
Somaliland Isaaqow, dooq hadda qaadateen, Dhulbaantana dooq uu leeyahay, ma dhihi kartin dooq ma lihid. Marka Soomaaliya
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal, aad baad Maajid u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Jaamac.
Waxba laga hadlaya.
Bal Sulub aan siino, bal Suldaano yar joog, Sulub ha jawaabo su-aasha.
Su-aasha aad weydiisay Maajid un baan ana doonaya inaan ka yara jawaabo. Waa run, reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen Soomaaliya waanu ka go'aynaa, dooni mayno. Waa run. Waxay yidhahdeen qaran ka madax bannaan Soomaaliya ayaanu noqonaynaa. Waa run.
Ku soco, ku soco.
Cid khasbi kartaana ma jirto.
Aan ka fura albaabka nafteeda, ku soco.
Laascaanoodna maanta waxay tidhi ma doonayo, ama Dhulbaanta maanta wuxuu yidhi ma doonayo reer Sheekh Isxaaq. Waa run, cid khasbi kartaa ma jirto. Laakiin walaalkay Hawiye waxaan xasuusinaya dadkan Soomaaliyeed madaxooda iyo mijoodu inay wada fooraraan iyo inay dad wada waalan yihiin iyo in la wada sirxay kala garan maayee. Sidaa ay Soomaaliya u diidayso Somaliland inay ka go'do ama reer Sheekh Isxaaq inay ka go'aan, inbay intayada qaldanna u diidan tahay un inay reer Laascaanood go'aan. May fahmaysa walaal? Marka Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku soo socda waxaan iminka meesha aan laga filanayn baa ku soo socda.
Si fiican.
Diyaar in loo sii wada noqdana anu waan soo jeedin lahaa, ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw ama Isaaq ahaw, waayo dhulkan innagu waxaynu ku nahay marti baynu ku nahay, dad baa ilaashanaya dhulkan. Adduunkiinu maanta isbedelo waad arkaysaa, qoraxdiina isbedesho waad arkaysaa, badii waaweynaa ee caalamkiina loonkoodi iyo midabkoodu isbedelo waad arkaysaa, adduunkii waxaa ka dhacay dhulgariiro waad arkaysaa, waxyaalo badan baa isbedelay sanadkan aynu iminka ku jirno. Waxyaalahaasu sidaa ku joogsan maayaan, marba marka kasii dambaysa masiibooyin waaweyn baa adduunka ka dhacaya. Geeskan Africa intan ay Soomaalidu deegaanka u leeday, ama ha noqdo ka Etoobiya ama ha noqdo ka Jabuuti ama ha noqdo ka Kenya, waxay aakhirka noqonayaan dhul ka go'an qaaradda Africa. Inaad la socotaan iyo in kale mooyaan. Etoobiya badgooniya iyaduna yeelanaysaa. Haddaba markay Africa ka go'do, dhulka iyo khayraadka ku duugan si yaroo fudud ayaa loola wareegayaa. Iminkana waxaa socda dadkan juhulada ah ee maskaxda iyo bijuu ay isweydaarsan yihiin ee qabiilku madoobeeyey ee waxaan kur iyaguuna isku muuqda in madaxa laysku sii wadageliyo isa sii wada dhammeeyaan. Inta yaree soo hadhana addoon baa laga dhiganaya, dhulkan ayaa lagaga shaqaysanaya, ama beeraa lagu falaya ama hadduu Eebba kuuray addoon bay iska noqonayaan, sidii dadkii ku noolaa qaaradda Latin
Waan kaa qaaday, muur yar gal, muur gal haddaba.
Dadkii la odhan jiray Red Indianka ee qaaradda Maraykanka ku noolaa, halkii la mariyey baa dadkan la marinaya Soomaaliyeed. Marka inta ka horeysa innagaa isku muuqanaynaa. Dagaalkaa Laascaanood ka socdaana waa dulmi, mar walbana dulmiga iyo xaqa ayaa guulaysta.